Soomaalinimo uma diidanin, shaksigooda uma diidanin, laakiin maadaama sharciga loo jebiyey, kooxu samaysatay, lama dhihi karo guddi qaran. Guddi kooxeed waaye, waa guddi xisbi. Xagga iyo dhig. Magaaladan, nacam, waxay la mid tahay magaalooyinka kale, waxay xaq u leedahay inay doorasho samaysato. Idan cidda doorashada ka samaynaysa waa inaan ka heshiinaa. Ma aha guddigan guddi laga heshiiyey, laga wada hadlay, dastuurka loo fiiriyey ayaa la rabaa doorasho inuu ka qabto. Markaas aan aragno haddii annaga aan doorasho haddii kale. Annaga waxaan rabnaa magaalada inay doorasho ka dhacdo, si wanaagsan la isugu doorto, amnigeeda la sugo. Laakiin in ciidamada laga soo buuxiyo, guddina loo samaysto, dadkana xoog lagu diiwaan geliyo, doorashaa laga qabana la yidhaha, arrintaas waa khalad imaanayso ku imaanayo wanaag. Ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaan maqalnaa mararka qaar sheekooyin fara badan. Magaaladan, falilaahi alxamdu, shaqo badanaa laga soo qabtay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maanta ciddii rabta inay wax qabato, bal ha nagu qanciso sida ay rabta inay wax u qabato. Runtii dadka Soomaaliyeed wakhtiga dheer oo dhibaatada ay ku soo jireen, maalin walba waxay filaayeen system kasta oo yimaada inuu ka fiicnaado kii ka horreeyey. Nasiib darro ma dhicin. Intaas waxaa sii dheer, waxyaabaha saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah nolosha dadka arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha dalka sidoo u socdo aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaa soo bilowday lacag la'aantii, lacagtii dalka tid waa la bixiyey. Sababta loo bixiyena waxa waaye habka canshuur kordhinta iyo cadaadiska ku socda ganacsiga wuxuu keena dadka inay lacagooda la baxaan. Meeshii ay ahaaday in la dhiirigeliyo dadka ma taqaannaa Soomaali, kuwa kaloo ajnabiga inay maalgashadaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hay'adihii dowladda shaqada la rabaa inay qabtaan kambaniyaal in loo samaysto oo kulligooda ribix raadis oo aan waxba soo kordhinaynin. Kambani kambani inuu canshuuro wax la aqbali kara maaha. Annaga waxaan rabaa institutionada dowladda inay koraan, xoogeystaan, capacity yeeshaan, ayay shaqada qabtaan. Canshuur in la kordhiyo ka horreysa institution saxa inaad keento. Marka kambanina inuu ku canshuuro lacag kaa sameeyo, ididkaagii meel cidlaa inuu ku dhammaado, waxay keena waxaaga inaad la cararto. Maanta waxay aheeday qof kastoo Soomaaliya inuu ula soo cararo xoolihiisa dalka, laakiin nasiib darro maanta waxay taagantahay in lagala cararo. Waxaan rabaa inaan aado qodobka amniga. Qodobka amniga dadaal waa la bixiyey, xaqiiqo waaye, laakiin muxuu kusoo dhammaaday? Fashiloo kusoo dhammaaday. Shabaab meesha la geeyey, maanta meesha la joogo maxay ku dhaceen? Waxaas waxay ku dhaceen istaraatiijiye la'aan, waxay ku dhaceen sifad. Waxaan rabnaa inta wax laga baxo eedaha aan macnaha lahayn inta la iska dayo. Annaga mawaaqifteenna ku saabsan Shabaab macruuf, haddana waa ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeedno inay Shabaab yihiin keliya ma ah, ficilada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay qarxinta, dilka, dhibaatada shacabka, dowladnimada Soomaaliya aysan ogolayn. In lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socoto si ka ballaaran. In lala diriro Shabaab waa mas'uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedeysan tahay inay la dhuumato dagaalkii Al-Shabaab oy u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararayno oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala ah? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaan uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiigooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaan waxaan uga barya inuu u naxariisto, qabrigooda waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furmaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogsan waayaan in la waajaha loo baahan yahay. Inaan ka hadalno, fariimaheena gudbino, taageerno xuquuq aan leenahay waay. Hal maalin dowladdaasu intay noo yeerto nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawin kartiin?
Waa u daynay shaqadoodii, waa ka soo bixi waayeen, waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay. Ciidanka inuu burburo asbaabteeda madaxdaa iska leh, waana wax la wada ogyahay. Ciidan aan gurmud la siinaynin oon xuquuqdiisa la siinaynin oo la kala fadilaayo oo aan la siinaynin xuquuq midaysan ma dagaalami karo. Ciidan markuu dhaawamo aan laga warraynin oo markuu dhinto aan laga warraynin ma dagaalami karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku sii daro qabaa'ilka is-abaabulay ee ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kuwa dhabar adeygay iyo kuwa tabar u dayrisaba waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso qabaa'ilka dega Hiiraan ee runtii u dhabar adeegay la dagaalanka Al-Shabaab inaan ku hambaliyeeyo. Dadka dhintana Allah u naxariisto iraa, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Intaas markii aan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo gaar ahaan arrimaha wadajirka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa koobaad waxa waaye wadajirka dalka. Aado wixii joogana wada joogaan, wixii maqanna la dooranayo. Waxaa ku midaysnay maamul. Maalintii la doortay wixii ka dambeeyey waxaa meesha ka baxay Puntland iyo asbaabta ay uga baxeenna waa asbaab siyaasiya oo la xiriirta dastuurka wax ka bedelidiisa. Dastuurka wax ka bedelidiisa cidda hogaaminaysana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waayo, waxay ku noqonaysaa mas-uuliyaddiisa ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaa la socotiin aniga iyo madaxweyne Farmaajo inaan isu xilqaanay inaan ka xigsanno markii ugu horreysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweyne bedelay kuma sii fogaanayo. Arrinta labaad waxa waaye, ama maamulka labaad, waa Jubbaland. Jubbaland maxaa la isku qabta? Waxaa la isku qabtay siyaasiyiinta karaan, laakiin intaan ognahay doorashaan gala iyo ma gelaysa. Madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waaye. Dastuurkuna maamulkii teeramkiisa dhammaado inuu doorasho qabto. Madaxweynaha xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan. Laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan kartid. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandate-ka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka la isqabto oo nina yidhaahdo doorashaan qabsanaa, midna yidhaahdo ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhahdo doorashaan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabto inay tahay. Halkan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn, laba shay oo muhiim aha asaasi u ahayd: xilli kasta oo maandhada u dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis lagu yahay, doorashadaas la qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha mataqaanaa runtii aadka looga xumaada waxaa ka mid ah inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaa loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya. Kulligooda waajibaa naga saaran. Dadkaana waxay ka soo kabanayaan dagaal qabiil, waxay ka soo kabanayaan dhibaatooyin hore ugu dhacay oo maskaxdooda weli ku jira. Waxaan rabnaa kalsooni in la abuuro, waxaan rabnaa dadka in lagu xiro dowladda oy dowladda jeclaadaan. Haddii maalin kastaba laysku dhaco oo la kala fogaado, dadku waa kala tegayaan. Dadka Soomaalida, falilaahi alxamdu, waxay ku wada joogaan waa ahalnimo, waa dadnimo, waa soomaalinimo, waa islaamnimo. Waxaan rabnaa inaan caawino haddaan siyaasiyiinna oo aan ka ilaalino waxa keeni kara inay isku dhacaan, inay kala niyo jabaan. Maanta waxa noo yaalla waxaa waaye, war dadka u baahan kaalmada see kaalmo lagu gaarsiiyaa? Macluushiyaa soo noqonaysa, maxaa yeele beera lama beerto, xoolihii dhaqankoodu waa yaraaday.
Yacni dhibaatooyin fara badana jira. Kaashka magaalada waa laga saaray. Magaaladaas maanta intaa shaqo ka raadisana ma helaysid. Marka cilladahaas jira inaan annaga ugu sii darno jahawareer iyo kala qoqobnaasho, aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa marka dadkan waxay isugu yimaadeen ma aha inay kaliya dowladda dhaliilaheeda sheegaan. Waxay isugu yimaadeen inay xuluul soo qadimaan. Waxaa laga hadli doonaa waxaa ka mid ah doorasho sida loo wada aadi karo, doorasho xur oo xalaala, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, natiijadeeda la ixtiraamayo. Midda noogu muhiimsanna waa taas, maxaa yeelay xilligaa marka la soo gaaro waxa muhiimka waxa waaye doorashadan laga heshiiyo. Marka in la yidhaahdo one man one vote ka dhacaya dalka oo la kala maqan yahay, oo laba maamul ay maqan tahay, mid kale horey u maqnay, kuwa jooga sida ay ku joogaan aan la ogeyn, dalkii in badan oo ka midana Shabaab ay qabsadeen, arrintaasi waaqici ma aha. Arrintaasi arrin waaqiciya ma aha. Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida si ula dirna. Labadaas howlada ayaa noo taalla. Dabcan howlo intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiisato oo wixii ay hallayso lagala hadlo, dastuurka ugu horeeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin, waxa kale oo dhan dastuurkay ka dambeeyaan. Marka dastuurkaba haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote ama in Shabaab lala diriro, waxay ka dambeysaa dastuurkan la bedelay, maxaan ku idhahdaa, yani sidii la rabo loo bedeshi in laga heshiiyo. Ma raba inaan aada ugu dheeraado hadalka, laakiin runtii fursaddan waa fursad qaali ah. Mar kale anuga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha, madaxda sharafta leh ee kasoo qayb galay, maxaan ku idhaahdaa, kulankan. Waxaan u malaynayaa akhyaarta miidiyaha iyo, maxaan ku idhaahdaa, dadka kale nagala soo qayb galay siyaan si aan marka ajandahii u guragalno. Maxaa yeele waxaan rabnaa guddigii farsamada inaan ka dhageysano warbixin iyo mar kale aan aad aada ugu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ka soo horjeeday ama ka dhiidhinaya maalin walba, maxaan ku sharci darradaas ka socotay baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yihin. Runtii waa dadaal macno sameynaya. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.